Dhinaca kale marka laga fiiriyo, caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed waa Baydhabo. Dalka waagii uu nabadda ahaa waxay ahayd magaalada afraad. Hadda kolley isbeddel baa dhacay.
Weli waa
Marka inay saddexaad tahay iyo inay afraad tahay iyo inay shanaad tahay lama ogo, adaa nala wadaagi kara. Laakiin nolol qabow oo degan oo qurxan bay lahaan jirtay. Baydhabo Jannaay baa lagu naanaysi jiray.
Aad iyo aad.
Xilligii burburkana way isbedeshay oo qabuuro iyo gaajo iyo ayay sawirkeedu noqday. Hadda Baydhabo maxaad nooga sheegi kartaa marka?
Baydhabo waxaan kaaga sheegi karaa haddii aan soo koobo, waxay ku soo noqotay Baydhabo jannaydii hore. Alxamdulilaah, Ilaahay mahadle. Dadaalo badan oo la sameeyey, sidaan kuu sheegayo, marxaladihii lasoo maray, ummaddii way baraarugtay. Wixii lasoo maray oo dhan bay ogyihiin. Sidii looga gudbi lahaa baa laga shaqaynayaa, waana laga shaqeeyey. Maantay magaalada Baydhabo waxaan qabaa meel ka fiican oo lagu noolaan kara ma jirto.
Maasha Allah, waa war aad u fiican. Haddaba Baydhabo, maadaama xilligaasi ay ahayd magaalo weyn, haddana la wada ogyahay inay magaalo weyn tahay. Dalka Soomaaliya waxaa ka socda mashaariic aad u fara badan oo hay'ado caalami ah ay maalgeliyaan, sida GPL oo wadooyinka iyo buundooyinka lagu dhiso. Inta ay warbaahintu og tahay, wax si toosa uga faa'iida waxaa ka jira Puntland, oo marka aad marto deegaanada Puntland waxaad dareemaysaa jidadka in si fiican loo dhisay oo ugu yaraan waqti la geliyey, qarash la geliyey. Maxaa sababay Koonfur Galbeed, khaasatan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, inay ka faa'iideysan weyday mashaariicda intaa la eg?
Inay ka faa'iido Jaamacow, hadalkaas waxaan leeyahay waa ka faa'iidaysanaa Koonfur Galbeed, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dhammaan wasaaradaha oo dhan, barnaamijyada ay noo hayaan international community-ga. Waxyaaba waxaa jira, laakiin maantay horumarka aad ka sheegayso Puntland waxaa sabab u ah amniga. Hadday amni tahay, muxuu ahaa, gobolkii isu socon karo, waxyaabo badan baa sahal noqonaya samayntoodii.
Waa gartay.
Laakiin Koonfur Galbeed, haddii su-aashii Shabaabkan dib aad u dhigtay, laakiin waxaa muxuu ahaa cadibay nimankaas Shabaabta ahoo laga socon laayahay, laga dhaqaaqi laayahay, laga noolaan yahay.
Haddaan tusaale usoo qaadano magaalooyinka aad gacanta ku haysaan.
Waa kusoo wadaa. Tan marka ka faa'iidaysiga muxuu ahaa international community-ga iyo deeqaha ay bixiyaan, Baydhabo maanta haddaa aragto ma malayn kartid. Waxa aad ka jidadka aad sheegaysa ee Puntland waxay ka socdaan hadda Baydhabo dhexdeeda, laamiyada magaalada dhexdeeda laga samaynayo ma malayn kartid. Kow, Xudur oo kale sidoo kale waxaa ka socda dhismooyin imaam iyo laamiyo iyo waxbaa laga samaynaya. Magaalooyinka la haysta ee nabadda ah horumaraa ka socda. Kow, waxaa kaloo noo dheer annaga weliba arrimaha gudaha, arrinta haddaan kusoo noqdo, dib u heshiisiin oo ummadda Soomaaliyeed ay weligooda raadinaysay ayaa haddana dib muxuu ahaa mar walba waxaa iska soo baxaya dhibaatooyin qabiilada hoose iyo waxaa iska imaanaya. Anigu hadda safarkaygan aan Kanada ku soo aaday waxaa iiga horreeyey safar aan ku tago Diinsoor oo laba qabiil isku haysto, isku dilaysay, oon muddo soo joogay.
Waa gartay.
Markaan ka soo tegay haddana waxaan aaday Wanlaweyn oo sidoo kale dhibaatooyin ka taagneed. Waxaana u sababa ummaddii waxaa shidayaba Shabaab, taasoo rabta inay arkaan horta meesha hadday buuq uu ka jiro, dana way soo geli karaan iyagii.
Waaya, waxaan rabaa dib u heshiisiinta. Mar kale dadka Koonfur Galbeed waxaa lagu tilmaamaa dadka ugu nabadda jecel, ugu nabadda badan, ugu nabadda wanaagsan ma taqaannaa Soomaaliya. Marka see dib u heshiisiin aad waqti u gelisaan? Ma arrimo siyaasadeedba mise arrimahan dhacdooyinka oo reeraha marmar iskhilaafo ayaa waqti badan idinka galaa?
Nacam, arrimahaas waa runtaas haa sheegtay. Guud ahaan dhul nabadeedo ummadiisu ay weligeed nabad ku noolaydo, aan dagaal aqoonno, inkastoo hadda la bartay dagaalkii, laisla bartay dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay aawadeed in muxuu ahaa qof walba uu qorigiisii haysto. Marka shalayto dadkii markay dagaalamayaan muxuu ahaa ama ul ku dagaalamayay ama dharbaax ayuu ahayd, maanta qori baa lasu Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan khilaaf.
Qori baa la isu qaadanaya.
Haddana muxuu ahaa hadday laba qof ay isdilaan, markiiba waxaa loo bedelaya qabiil inuu ahaa.
Si fiican.
Meeshii waxaa ka dhalanaya dhibaatooyin badan. Horta taasaan horta aan ku mashquulsannahay, laakiin guud ahaan ma aha Koonfur Galbeed iyo gobollada kale iyo heshiis oo dib heshiisiina ma aha.
Waxaan warbaahinta ka aragnaa, khaasatan warbaahinta bulshada, dad Ku kacsan maamulka madaxweyne Cabdicasiis iyo dowladda Koonfur Galbeed, xukuumadda aan idhaahdo. Marka kuwa qaarkood waxaa la iska dhigi karaa waa siyaasad, laakiin mararka qaarkood waxaad dareemaysaa inay jiraan eedeymo dhab ah oo dadka qaar ay tirsanayaan. Xalkeeda waa lagu kala duwanaan karaa. Tusaale ahaan, awood qaybsiga Koonfur Galbeed, dadka Digilka waxay dacwo ka qabaan inaad boobteen oo Mirifluhu ay aad xukunka u qaateen.
U boobeen.
Arrintaas maxaa dowladdiina, haddii xataa aan isbeddel la samaynaynin, loogu dayi waayey in la qanciyo bulshada kale ee tabanaysa inay wax qaldan yihiin?
Jamaco, waa su-aal aada u wanaagsan, laakiin ma qabo aniga in Digil iyo Mirifle, dadka muxuu deegaankaas u badan, inay muxuu ahaa ay ku kala ay awood qaybsiga ku kala badan yihiin uma haysto. Tixgelin gooniyana waa la siiyaa dowladihii soo jiray. Kolley hadda dowladdan muxuu ahaa madaxweyne Cabdicasiis waa dowladdii labaad ee ka dhisanto Koonfur Galbeed. Nidaamkii hore u jirayna saas unbuu ahaa. Mar walba Digil iyo waxay u qaybsanayeen haddii madaxweynuhu uu noqdo Mirifle, baarlamaanka inuu qabsado muxuu ahaa ama uu joogo Digil. Wasaaradaha waa la qaybsadaa. Wax maanta khilaaf ahoo oo soo baxayo oo la yidhaahdo Digil baa laga badsaday ma iyo muuqato, inkastoo ay jiraan dad hadee iyagu wax waayey oo position raadinoo waayo oo iska buuqay, waa iska jiri karaan.
Waa macquul.
Laakiin guud ahaan wax
Khilaaf arrintaas ka jira ma lahan baad leedahay?
Ma jirto.
Waxaan ku dhownahay gabagabadii waraysigeenna. Marka intaanan gabagabaysan, markii la yidhaahdo Koonfur Galbeed, dadku waxaa niyaddooda ku soo dhaco dad maay ku hadlo. Marka deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan ma maayiga ayaa kow ah mase deegaano maxaa tiriga looga hadlo oo maxaa tiriga uu kow yahay waa jiraan?
Nacam, waa su-aal aad u fiican, Jaamac. Muxuu ahaa dalka oo dhan, Koonfur Galbeed keliya meehe, dalka oo dhan waxaa looga hadlaa maay iyo maxaatiri.
Si fiican.
Meel u gaaro maay keligeed looga hadlo ma jirto. Meel muxuu ahaa maxaatiri keliya looga hadlana ma jirto.
Si fiican.
Weli waayadii hore hadday jirtana, hadda waa la isdhexgalay.
Hadda waa la isdhexgalay.
Waa ognahay.
Si fiican.
Gaar ahaan Koonfur Galbeed haddaan usoo noqdo, haddee believe me, meel pure maay keliya looga hadlaa, meeshan maxaa tiri keliya looga hadlaa ma jirto. Ummadiina horta waxay ku fiican tahay waa bilingual oo labada af way ku hadlaan.
Labada af way ku hadlaan.
Ha, marka ma qabo meel gaara oo maanta la dhihi karo maay keliya looga hadla, inkastoo dee majority-ga maay baa looga hadlaa. Therefore stateka oo dhan baa noqonaya maay in looga hadlo.
Waaya. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigeenna. Doorasho ayay dadku idinka filanayeen. Si ayaa waxaad moodaa inay daruuro ka curteen Soomaaliya doorashada diidan, ama dib ha loo dhigo ha la dhaho, ama xal kalaa la raadinaya ha la dhaho. Bulshada reer Koonfur Galbeed mas-uuliyadda doorashada xukuumaddiinay saaran tahay. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Xaaji iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayay mas-uuliyadda saaran tahay. Goormee doorasho u qabanaysaan reer Koonfur Galbeed?
Wallaahi Jaamacow, haddii aan si toosa uga jawaabo, waxaan qabaa aniga Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis labadaba waxay diyaar u yihiin maantadan hadday suuragal tahay in la qabto. Maantadan hadday suuragal tahay in la qabto. Waxa dib u dhigadan iyo jijiidkan keenayana haddii marxaladda la marayo unbay ku xidhan tahay. Waxaan qabaa aniga, waa xasuusataa sanadkii hore maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay tageen muxuu ahaa Baydhabo, oo dadkii qaylinayay mucaaradka ahaa doorashada rabnaala lahaa inay heshiis lagu gaaray in muxuu ahaa sanad dib loo dhigo. Okay, sanadkii asaga ahaa waa la joogaa, laskuma hayo. Okay, maanta waxay taagan tahay madaxweyne Cabdicasiis wuxuu taagan yahay ka horba inuu diyaar u yahay in doorasho la qabto, laakiin mar walba duruufaa imaanaysa.
Maxaa weeye duruufaha?
Duruufaha waxaa ugu weyn la dagaalanka Al-Shabaab, la dagaalanka Al-Shabaab ee ay dowladdii federaalka ku mashquulsan tahay.
Wasiir, dadku waxay dhihi karaan xilligii xukuumaddiina la dooranayay baa ka daruufo adkaa. Marka doorashaa laydinka rabaa, doorasho yar oo idnan magaalooyinkii oo dhan tegaynin oo aad Baydhabo ku qabanaysaan, in dagaalka gobollada dhexe ka socdo ee dowladda federaalka ay wado aad dib ugu dhigtaan, xoogaa fartaa laydinku yaa laydinku mudaya.
Dib u dhigid maahee, Waxaan ka hadlayaa hadda dagaalkan Shabaabta lagula dagaalamaya ee badankiisa uu ka socdo goboladan dhexe ee ay dowladda federaalka oo idinku mashquulsan tahay. Ogaada in dadka Shabaabta ee ka soo cararaya meesha inay kusoo qulqulayaan gobolladeenna.
Waa
Koonfur Galbeed ay ugu badan yihiin baysaskooda iyo yani mar walba halis waxaa loo yahay inay muxuu ahaa ay soo dagaalamaan ama ay kusoo duulaan. Marka haddii aan ku mashquulno hadda doorasho ee Shabaabna ay sidaan tahay, haddee waa waqti doorasho la qaban kara ma ahan.
Marka si kale haddii loo dhigo, maadaama dagaalkii uu socdo Al-Shabaabka lagula jiray oo dowladda federaalka ay tiri Al-Shabaab baan kula dagaalamaynaa, ilaa arrintaas ay dhinac u dhacdo doorasho lama filayo.
Taasna ma dhihi karno, laakiin hadda haddii maanta alxamdulilah waa lagu guulaystay muxuu ahaa dagaalka gobollada dhexe, waxaa ku xiga un waxay ahayd Koonfur Galbeed iyo Jubbaland wixii ka haray in la dhammaystiro. Okay, dagaalkaas isaga ahaa dowladda Koonfur Galbeed ciidan waxay diyaarisay aadan malayn karin oo u diyaaray inay halgankan bilowdo. Waxay u baahan yihiin taakulo, waxay u baahan yihiin muxuu ahaa garab istaagay u baahan yihiin. Garab istaaggii baan lahayn mooye dagaal baaba la qaadi lahaaba waxa lagu sifeeyo. Tiyaa marka hadda taagan, haddii la helo garab istaaggaas, waxaan qabaa in Shabaab meeshaas aanay joogin, doorashada la qaban karo.
Tuhun ah waxaa jiro dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu inay xilli ku darsadaan ilaa 2026-kana ay wada joogaan. Arrintaas maxaad ka
Wallaahi tuhunkaas ma qabo. Waxaan qabaa caqabada jirta waa un dagaalkan. War dagaalkan ma u jeesanaa doorasho iyo kambeyn maan galnaa mise dagaalkan aan galnaa?
Waaya.
Intaasaa taaganaan qabaa.
Ugu dambayntii, Cabdulaahi Xaaji, nin aqoon-yahanaa tahay, nin soo shaqeeyaa tahay, laba heer oo dowladood baad ka shaqaysay, hadda wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed baa tahay, dadkii isbeddel inay dhaliyaan laga ramay baa tahay. Maxaan kuu qorshaysan oo aan isleenahay haddii Ilaahayna gaarsiiyo 2025-ka, 2026-ka, xilli ay noqotoba Baydhabo aan kuugu nimaano ama halkaa aad noogu soo noqoto, horumar la taaban karo oo aad hiigsanayso aan leenahay alla leeyahay halkaasaan ka rabnaa Cabdullaahi Xaaji?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Jaamaco. Guud ahaan waddankii waxaan u rajaynayaa Ilaahay idinkiisa inuu ka gudbo caqabadahan yaryaree haysta, loona gudbo dowladnimo dhabaho muxuu ahaa qadarinteeda lahoo, awood lahoo, muxuu ahaa hanan karta maamulka muxuu ahaa oo dowladda. Teeda kale, haddii aan u nimaadno Koonfur Galbeed, saan roob kugu sheegay, dee maalin walba tallaabaa la qaadahayay, maantana waa maalintii ugu fiicneed ee joogtaa. Doorashana way imaanaysaa. Anigu ma aaminsana Cabdicasiis, madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inuu rabo inuu muxuu wax kororsado sida loo sheegahay inaanay ahayn. Cabdicasiis wuxuu diyaar u yahay anytime ee la samayn karo doorasho in muxuu ahaa doorasho la qabto. Hadduu soo noqdo, ahlan wasahlan. Haddii cid kala timaado, in lala shaqeeyo, haddana meesha laga sii wado. Marka ma qabo anigu cugdadahan baasee la abuurahayo ee meesha laga dhalinayo mid jirta ma aha. Waddankaasna waxaa ka socota horumar muxuu maalin walba maalinta ka dambaysa soo fiicnaanaysa. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay idinkiisa inay ay isku duubnaadaan, wax wada qabsadaan. Haddee cadow kale ma lihiin oo aan Shabaab ahayn, iska qabanno Ilaahay idinkiisa.
Halkaas ayaan ku gabagabeynaynaa. Wasiir Cabdulaahi, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsantahay Jaamaco, thank you.
Daawadayaal, sharaf ayay noo ahayd inaad adinkana nagala qayb gashaan daawashada waraysiga aanu la yeelanay wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Xaaji, horeyna u ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee federaalka iyo beeraha Dirkaba. Tan iyo kulantadeenna dambe, waa aniga oo Jamac Farasla ah, bahda Madasha Furan oo idin leh nooli kulanta.